Guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne ayaa kormeeray goobaha ay ka socdaan shaqooyinka looga hortagayo fatahaadaha ka dhaca Beledweyne. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay kormeereen goobaha laga sameynayo biyo xireennada, waxaana dhinacyada webiga la dhigay buurar waaweyn. Goobaha ay ka socoto howlaha biyo xireennada waxaa ka mid ah Hilikiliyo, Qooqane iyo goobo kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdirashiid Cali Cumar, waxaana uu sheegay inay socoto howlaha biyo xireennada, markii ay dhammaystiraanna in bulshada ay u soo gudbin doonaan howlaha biyo xireennada laga sameynayo magaalada Beledweyne.
Shaqada waa laba nooc. Midda koowaad waxaa waaye retaining wall structure. Retaining wall structure waxaa laga dhisayaa meelaha magaalada gudaheeda oo aan laga dhisi karin structurekan hadda aad ujeedaan oo dike ah. Retaining wallka meelaha hadda laga wado waxaa ka mid ah Waraaboole oo ilaa iyo 250 mitir oo retaining wall structure ah laga dhisaayo. Waxaa ka mid ah Filtro oo iyadana ah meelaha biyaha ay aada uga soo baxaan. Structurekaas oo retaining wallka aan ka dhisaynaa oo ay Hilabardo. Structurekaas retaining wallka waxa waaye waa concrete structure retaining wall ah oo 2 mitir heightkiisa yahay, mitir 1.6 ilaa hoosna 1 mitir averageka loo gelinayo, oo structure fiican ah, design fiicana leh. Taas waa structure retaining wallka ah. Meelahan kaleento oo beeraha dhexdooda biyaha uu ka soo baxo waxaan iyadana ka dhisaynaa dikes oo ah iyadana structure oo clay compacted ah oo cabirkeedu yahay hoos waa ilaa averageka 6 to 7 meter, heightkana waa ilaa iyo 1.8 up to 2 meter. Meelaha aan dikeska aan ka bilaabnay waxaa ka mid ah Hoodley 250 mitir, Reer Muudaare average 300 mitir, iyo meesha hadda aan joogno waa beerta Xuseen Ibraahim, dikegan la dhamaystira waa 250 mitir. Waxaan kusii soconaa magaalada Raadeerka oo meesha hadda aan joogno, beerta Daawud iyo agaarka Hilabardo oo iyagana dikeskaas laga hirgelinayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan kaloona hadda aan ku guda jirna oon bilaabaynaa maantay 1 kilomitir oo Hilikeliya ah oo iyadana dikekan ka weyn laga hirgelin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo averagekiisu uu noqon doono hoos 8 mitir oo average 8 to 9 mitir ballaca, heightkan uu noqon doono ilaa iyo 2.5 mitir. Marka structuradan hadda aan hirgelinayno, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa in magaalada biyaheeda hoos u dhaco ilaa 70%.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Kaynaan oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne.
Marka cabir iyo dadaal badan iyo qiimeyn markuu injineerku sameeyey, khayr laha siiyo, wuxuu noo soo saaray shaqada hadda socoto sidee loo qabanayo. Meela qaybo waa la soo qabtay, qaybana hadday socdaan, qaybana waa dhiman yihiin. Sida uu tilmaamay, qaybaha qaarkood waxay noqonayaan dhagax iyo shub iyo waxbaa laga dhisi, qaybaha kalena gidaarkan hadda la sameynaya oo meesha ka muuqda ayuu noqonayaa oo carramadu lagu adkayn doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hawshana way socotaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa iyadana in buurarkii ku habboonaay biyuhu lagu hakinayay la sameeyo, in ilihii biyuhu ka bixi jireen hore ee loo isticmaali jiray biyo fududayntana in dib loo fududeeyo, sida kanaalkan Waraaboole iyo ilo kaleento lasoo qiimeeyey oo in laga shaqeeya la rabo. Buur dheer oo dhanka Helikeliya ah asagana insha Allahu tacaala waa la sameynaa oo sanadka hore laga shaqeeyey. Kanaallo waa la bixin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Jayga Qooqane iyo dhulkaasna waan kasii shaqey doonaa, laakiin hadda maalmahan waxaan deg deg uga shaqaynaynay biyahan hadda socda soo kordhay si aysan magaalada ugu bixin. Qaybo ka mid a magaalada inaan carro ka dhigno, derbi adag laga sameeyo, qaarna shamiito laga sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto bulshada degan magaalada Beledweyne ama webiga hareerihiisa degan in ayna hor istaagin shaqooyinka socda, ay fududeeyaan, qayb ka noqdaan. Haddii beerta meel kaga soo aado, haddii guriga meel kaga soo aado, webiga shaqada laga qabanayo in maarata badbaadiya ummadda u tahay. Hal beer oo magaalada lagu badbaadiya waa wax weyn, hal guri oo magaalada lagu badbaadiyana waa wax weyn. Inay arrintan qayb ay ka qaataan haddii Ilaahay raqdo. Hawshaan markay dhammaatane dee bulshada qaybadeeda kala duwan iyo maamulkii way imaan doonaan, way hubin doonaan. Shaqo aad iyo aad u qurux badan oo yacni macno weyn ku fadhiso ayaa hadda la wadaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si wanaagsan ay ku dhammaato, qaybna ay ka noqoto in magaalada aysan biyo si sahla kusoo gelin. Intaasaan kulley kusoo gaabinaya. Hawshana way socotaa, gunaanudkeedana waa lasoo gudbin doonaa iyadoo maqal iyo muuqaalba leh. Waa mahadsantihiin.